Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan oo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo aad toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinku haynaa xubno aada u kala duwan oo xiiso badan ee kusoo dhowaada. Xubinteenna ugu horreysay barnaamijka aynu ku eegeyno ayaa waxay noqon doontaa: caalamka ayaa wajahaya sanadku markuu noqdo 2050-ka cunto yaraan iyo shaqo yaraan. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina saadaal ka bixiyey wargeyska Wonderful oo kasoo baxa dalkaasi Maraykanka. Haddaba xalku muxuu noqonayaa marka xilliga la gaaro? Wargeyska ayaa inoo faahfaahinaya. Wargeyska Wonderful waxa uu ku bilaabay: qiyaaso la sameynaya ayaa caddeynaya tirada dadka ku nool adduunka wakhtigan ay gaadhayso 7.3 bilyan oo qof, halka sanadka 2050-kuna ay gaadhi doonaan dadka ku nool adduunka 9.7 bilyan. Taasina waxay keenaysaa in baahida raashinka adduunka yaallo ay badato. Beeraleyda ayaa iyaguna waxay kordhin doonaan wax soo saarkooda oo ay u baahan doonaan qalab ka caawiya goynta dalagyada kasoo go-aya beerahooda. Sidaa awgeed, farsamada teknolojiyadda ayaa door muhiima ka ciyaareysa sida xal loogu helayo arrintaasi, waxaana xoogga la saari doonaa in qalabka robotka uu noqdo midka xal loogu helo howshaasi baaxadda leh. Dhibaatada ugu weyn ee soo wajahaysa adduunka oo dhan ayaa waxa ah inuu hoos u dhaco tirada dadka shaqaalaha ah. Dhibaatadani waxay horseedaysaa in la helo horumarka mashiinada robotka oo awood u leh inay gooyaan dalagyadaasi, iyadoo halka robotka uu qaban doono culayska shaqada ay qabanayaan in ka badan 30 qof oo shaqaale aadami ah. Wargeyska oo hadalkiisa si wata waxauu yidhi: waxaa meesha yaalla in laysbarbardhigo labada dhibaato ee shaqola'aanta iyo cunto yaraanta, waxaana laysla qaatay in shaqola'aantu ay ka dhib badan tahay gaajada, maadaama raashinku uu yaraanayo ayna dhacayso gaajo. Sidaa awgeed, waxaa la doorbiday in la kordhiyo qalabka robotka oo howshaasi waxsoo saarka beeraha ka qayb qaadanaya, islamarkaasina daboolaya baahida raashin yaraanta dunida soo wajihi doonta. Jonathan Glin oo ah cilmi baare dhinaca beeraha ayaa sheegaya in ay beeraleydu aanay tixgelin doonin roobadyada loo isticmaalaya beerahooda ay khatar ku yihiin shaqaalaha aadamiga, maxaa yeelay waxa ay ka kharash yar yihiin uguna dhaqso badan yihiin bini aadan, mana daalayaan, ayuu yidhi robotku. Waxaa kale oo meesha ku jira in qalabka robot shirkadaha soo saaraya ay kordhinayaan xirfadaha ay u leeyihiin in ay fududeeyaan hadba howsha ay qabanayaan. Wargeyskana intaasi ayuu kusoo gebagebiyey. Gabadhii ka taajirtay caleenta shaaha, arrintaasi waxaa daabacay islamarkaasina wax ka qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Maqaalkan uu daabacay wargeyska Dawan oo soo xiganaya barnaamijka toddobaadlaha ee ka baxa BBC da ee loo yaqaano The Boss ayaa taariikhdooda waxa uu kusoo bandhigaa hogaamiyaal badan oo dhanka ganacsiga ah. Toddobaadkan ayaa waxa uu kusoo bandhigay barnaamijkaasi Leslie Well oo ah gabadh ganacsata oo madax ka ah shirkadda lagu magacaabo Chair of Pets oo caleenta shaaha soo saarta. Caleenta shaaha ay soo saarta shirkadaasi ayaa lagu magacaabaa Yorkshire Tea, ayaa ka mid ah shaahyada lagu jecel yahay dalkaasi Ingiriiska, waxaana sanadkii 2018-kii laga iibsaday in ka badan 5.5 bilyan oo caleenta shaaha tea bags. Haddaba maxaa lagu jeclaaday shaaha Yorkshire? Sababtu waa dhadhankiisa oo aada u wanaagsan, ayay tiri Leslie Wells, maarayaha shirkadaasi. Shaaha Yorkshire ayaa la sheegay inuu yahay wax soo saarka ugu wanaagsan ee shirkadaasi, balse kafeega ay shirkadaasi soo saarto Yorkshire ayaa markii ugu horeysay la bilaabay sanadkii 1970-kii. Master Well ayaa waxa ay shaqadan ka bilowday sanadkii 1960-kii, iyadoo halgelin ka shaqayn jirtay ganacsigaasi, waxayna si buuxda ugu biirtay shirkadaasi sanadku markuu ahaa 1979-kii. Shaqadii ugu horreysay ay ka bilowday shirkadaasi ayaa ahaa maareeyaha dhoofinta shaaha. Wargeys ka soo baxa dalkaasi Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Al Cukaad ayaa waxa uu wax ka qoray islamarkaasina uu soo bandhigay albaabka dahabka, islamarkaasina albaabka ugu qaalisan adduunka. Wargeyskuna waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska Alcukaad ayaa wuxuu ku bilaabaya Kabcada barakaysan ee xaramka oo ah dhismaha ugu qiimaha badan adduunka oo dhan, iimaan ahaan dadka islaamkuna u rumaysan yihiin, ayaa haddana marka loo eego qalab ahaan waxa ay ka mid tahay meelaha nashqad ahaan iyo qurux ahaan wax la mid ah oo u dhigma aanay ka jirin dunida. Albaabka weyn ee gudaha Kabcada laga galo ayaa ah kan ugu weyn wax dahab ka samaysan oo dunida guudkeeda yaalla, kaas oo sida la sheegay ka samaysan dahab saafi ah oo 300 oo kiilo ah. Sannadkii 1398-dii hijriga ayuu boqorkii dalka.
Sacuudiga, Amiir Khaalid binu Cabdilcasiis Al Sacuud, uu khubarada dhismaha ee dunida Islaamka ka codsaday in ay keenaan nashqad cusub oo albaabka Kabcada loo samaynayo si looga bedelo albaabyadii wakhtigaas ku samaysnaan jiray oo sannad walba in la bedelo u baahan jiray. Muddo 3 bilood ah oo tashi badan ay samaynayeen kadib, waxay injineeradii muslimiintaha soo hordhigeen nashqad aad tayadeedu u sarrayso oo ay door bideen in loo bedelo albaabka Kabcada. Boqor Khaalid ayaa qalinka ku duugay, waxaanay samayntiisu qaadatay muddo 3 bilooda. Waxaa lagu xardhay aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa ee albaabkii laga bedelay ku xardhanaa. Waxaa dahab laga dhigay qaybaha ugu badan ee albaabkan, halka inta kalena laga farsameeyey macdano kala duwan oo aad u tayo badan. Qaybaha sare ee albaabkan ayaa loo sameeyey sida qaansada oo kale, waxaana halka ugu sarraysa lagu xardhay magaca Alle ee Jalla Jalaaluh. Kadibna waxaa lagu hoos dhigay magaca Nebigeena Maxamed, naxariis nabadgelya korkiisa ahaatee. Sida wargeyska Alcukaad ee dalka Sacuudiga ka soo baxa ku warramay, ayuu wuxuu ku sheegay inuu noqday shayga dahab ka samaysan ee ugu weyn dunida. Albaabkan ayaa ka samaysan 300 oo kiilo oo dahab ah oo saafi ah, waxaana haddii lacag loo bedelay uu noqonayaa 13 milyan oo riyaalka Sacuudiga ah, taas oo u dhiganta ilaa 3.5 milyan doolarka Maraykanka.
Xubintanna, daawadayaal, waxay ka mid tahay barnaamijka.
Caanuhu waxay leeyihiin faa'iidooyin badan oo caafimaadku, sababtuna waa maadooyinka waxtarka badan ee hodanka ay ku yihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin potassium, calcium, vitamin A, B12, protein, carbohydrate iyo dufano fara badan oo faa'iido u leh jidhka. Sidoo kalena caanuhu waa il muhiim ah oo laga helo fitamiin E-ga. Dhakhaatiirta caafimaadku waxay ku talinayaan cabista caanaha, gaar ahaan waxa ay tilmaameen in la cabo habeenkii hurdada ka hor, xilligaas oo ay sheegeen in laga helo fitamiino iyo faa'iidooyin aad u badan. Caanuhu waxa ay dhowraan caafimaadka habdhiska dheefshiidka, waxayna fududeeyaan shiidista iyo ridqista cuntada, waxaana ay jidhka ka kaxeeyaan dhibaatooyinka caabuqidda ku ah ee cuntadu ay si fiican u shiido. Sababtuna waa bakteriyada fiican ee ku jirta, taas oo awood u leh in ay si fiican cuntada u burburiso, calooshuna ay ka ilaaliso naqaska. Mararka qaarkoodna caanuhu waxa ay dhuunta qofka ka tirtiraan bakteriyada inta badan sababta urta afka oo xumaato, waxaana ay yareeyaan sunta isaga gudubta beerka. Waxayna dhakhaatiirtu xaqiijiyeen in caanuhu sidoo kale ay jidhka ka saaraan sunta. Caanaha oo la cabo marka lasii seexanayo waxa ay dejiyaan islamarkaana hoos u dhigaan dhiigkarka iyo cudurrada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Caanuhu waa il hodan ah oo borotiinada muhiimka ah ee jidhka iyo muruqyada dhisa, waxaana ku jira 20% borotiin qofku uu u baahan yahay maalin kasta. Caanaha oo habeenkii lagu seexdaa waxa ay jidhka ka ilaaliyaan engega, waxa ayna soo magdhabaan dareerihii iyo macdanihii kale ee jidhku u baahnaa, gaar ahaan kuwii uu lumiyey xilliga xagaaga oo kuleelka daran dhacayo.
Muran xooggan ayaa ka taagan gabadh loo magacaabayo in ay ka mid noqoto muftiyada diinta Islaamka dalka Urdun. Wargeyska Al Ahraam oo ka soo baxa dalkaasi Masar ayaa qormadaasi wax ka qoray.
Wargeyska Al Ahraam ayaa wuxuu ku bilaabayaa: dhacdadii nooceeda ugu horreysay ayaa ay dadka reer Urdun iyo inta badan ee dunida Muslimka ku noqotay markii dhowaan muftiga guud ee boqortooyada Urdun, Doctor Maxamed Khalayallah, uu shaaciyey in uu qorsheynayo in gabadh ay ku soo korodho golaha muftiyiinta ee dalka Urdun. Doctor Khalayallah ayaa markii uu arrintan shaaciyey sheegay in aanay jirin sabab shareecada Islaamka la xidhiidha oo gabadha u diidaysay in loo magacaabo mansabka muftinimada. Waxaanu xusay in taariikhda Islaamka ay marar badan oo hore soo mareen haween wax laga weydiin jiray murugga iyo midmadowga laga qabo arrimaha shareecada iyo guud ahaan diinta Islaamka. Waxaanu tusaale u soo qaatay ooridii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, hooyadii muslimiinta Caaisha bintu Abibakar iyo Marwe Nafiisa oo ah caalim abtirsiinteedu gasho saxaabigii weynaa ee nebiga inadeerkii Cali bin Abi Daalib, Allaha ka raalli ahaadee. Nafiisa oo wax ka baratay culimmadii fadhigoodu ahaa masjidka nebiga ee Madiina ayaa si gaar ah ugu xeel dheerayd cilmiga xadiiska iyo fiqiga. Dalka Urdun waxa uu leeyahay golaha muftiyada ee culimmada oo uu u madax yahay muftiga guud ee boqortooyada Urdun. Golahaas gelitaankiisu shuruudaha ku xidhan ee cilmiga ah marka laga yimaado, waxaa laga qaadaa imtixaano, qoraallo iyo waraysi isugu jira oo lagu hubinayo in qofku heerka muftinimo geli karo. Golahan oo ka kooban 40 sheekh waa markii ugu horreysay taariikhda dalkaas ay ruux dumari ka mid noqoto. Magacaabistan cusub ayaa muran ka dhex abuurtay dhinacyada kala duwan ee bulshada dalka Urdun, iyada oo hay-adaha xuquuqda haweenku markiiba soo dhoweeyeen kuna doodeen in tiradu yar tahay iyo in xilli dambe arrintaas lagu baraarugay oo ay ahayd in mar horeba la magacaabo. Sharciga dalka Urdun ayaa dhigaya in qofka ku biira golaha muftiyada uu leeyahay darajo iyo maamuus la mid ah kan wasiirada.
Guud ahaanba, daawadayaal, intaasi aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada ah oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Waxaa barnaamijka idiin soo saaray islamarkaasina igala qayb qaadanayay Jimcaale oo Cali iyo Saleebaan Cali. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil, editinka iyo farsamaduna waa Cabdisafwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, asalaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.